Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Malabka iyo liin dhanaanta mid kastaaba gaarkiisa wuxuu u yahay shay aan bini'aadamku ka maarmi karin marka la eego qiimaha caafimaad ee mid kastaaba gaarkiisa ugu leeyahay bini'aadamka. Haddaba bal ka waran marka koob sharaaba oo aad ka tuujisay biyaha liin dhanaanta aad ku darto hal qaado oo malaba, kadibna aad cabto maalintii laba jeer. Inkastoo aan la soo koobi karin qiimaha iyo waxtarka caafimaad ee ay jidhka u leeyihiin marka liin dhanaanta iyo malabka laysku daro, haddana aynu soo qaadana 11 faa'iido oo ka mid a faa'iidooyinka caafimaad ee ay jidhka u leeyihiin liin dhanaanta iyo malabka la isku daray, kuwaasoo kala ah: 1, waxay si degdega jidhka uga saaraan hargabka iyo qufaca soo noqnoqda. 2, waxay si degdega caloosha uga biyaan calool ololka iyo nooc ka mida gaastariga, guud ahaanna waxay u wanaagsan yihiin caafimaad qabka caloosha. 3, waxay dawo cajiiba u yihiin igfashanka ku dhaca dhuunta, guud ahaanna waa dawada ugu wanaagsan ee lagu daweeyo dhammaan cilladaha ku dhaca afka, dhuunta iyo sankaba. 4, waxaa lagu sheegay shayga ugu wanaagsan ee jidhka ka difaaca bakteeriyada iyo jeermiska nooc kastoo ay yihiinba. 5, waxaa lagu sheegay shayga ugu wanaagsan ee jidhka siiya faytamiinada ugu badan ee jidhku u baahan yahay. 6, waxaa lagu sheegay dawada ugu wanaagsan ee lagu daweeyey cillad kasta oo ku dhacda kaadihaysta, gaar ahaana carruurta. 7, waxaa lagu sheegay dawada ugu wanaagsan ee ay isticmaalaan dadka qaba xanuunka la yidhahda qaaluun alcasabi. 8, waxaa lagu sheegay dawada ugu wanaagsan ee lagu daweeyey xasaasiyadda nooc kastoo ay tahayba. 9, waxay jidhka ka nadiifiyaan maadooyinka sunta ee laga qaado cuntooyinka warshadaysan, waxaanay jidhka ka saaraan subagga saayidka. 10, waxay dhiigga iyo jidhkaba ka nadiifiyaan raadadka ay reebaan qaar ka mida dawooyinka wakhtiga dheer la qaato. 11, waxay caloosha ka nadiifiyaan gooryaanka, waxaanay yareeyaan xadna u yeelaan madax xanuunka joogtada. Waana koob sharaaba oo laga sameeyey biyaha liindhanaanta, kadibna lagu daray hal qaado oo malaba, lana cabo maalintii laba jeer. Isla dhinaca kalena, haddii aynu isla garanay qiimaha caafimaad ee caanuhu inoo leeyihiin, sidoo kalena haddaynu isla garanay qiimaha caafimaad ee malabku inoo leeyahay, aan ku xasuusiya inaad koob caanaa iyo malab isku darto, kadibna aad cabto xilliga hurdada ka hor. Isla markaana aan ku xasuusiya 11 faa'iido oo ka mid a faa'iidooyinka caafimaad ee ay jidhka u leeyihiin caanaha iyo malabka la isku daray ee wakhtigaasi la isticmaalo, kuwaasoo kala ah: 1, waxay dejiyaan dhammaanba neerfayaasha jidhka, waxaana lagu sheegay shayga ugu wanaagsan ee ay cabbaan dadka ka cabanaya hurdaxumadu. 2, waxaa lagu sheegay shayga ugu wanaagsan marka laga hadlayo caafimaad qabka iyo shaqada dheefshiidka, waxaanay caloosha u diidaan inay yeelato subag ama xaydh badan. 3, waxaa lagu sheegay shayga ugu wanaagsan ee jidhka ka difaaca burooyinka iyo unugyada kansarka, gaar ahaana kansarka ku dhaca caloosha iyo lafaha. 4, waxaa lagu sheegay shayga ugu wanaagsan marka laga hadlayo caafimaad qabka iyo shaqada lafaha. 5, waxaa lagu sheegay cabitaanka ugu wanaagsan marka laga hadlayo caafimaad qabka iyo muuqaalka guud ee maqaarka sare ee jidhka. 6, waana cabitaanka ugu wanaagsan ee ay cabbaan dadka ka cabanaya cunto xumada ama dadka aan cuntada u qaadan sidii loogu talagalay. 7, waxaa lagu sheegay shayga ugu wanaagsan ee ka hortaga inuu bato ay siidha calooshu, xadna waxay u yeelaan kana hortagaan xanuunka gaastariga nooc kastoo uu yahayba. 8, waxaa lagu sheegay cabitaanka ugu wanaagsan ee kor u qaada xasuusta iyo caafimaad qabka maskaxda. 9, waxaa lagu sheegay cabitaanka ugu wanaagsan marka laga hadlayo caafimaad qabka iyo shaqada wadnaha iyo isu socodka guud ahaan dhiigga ee jidhka oo dhan. 10, waxaa lagu sheegay cabitaanka ugu wanaagsan marka laga hadlayo habdhiska difaaca ee jidhka. 11, waxaa lagu sheegay cabitaanka ugu wanaagsan marka laga hadlayo caafimaad qabka hooyada uurkale iyo ilmaha caloosha ku jiraba. Haddaba si aad u diyaarisay cabitaankan, raac tallaabooyinka soo socda. Marka koowaad, soo qaad koob biyo ah oo diiran. Mar labaadkana ku dar 3 qaado oo ah caanaha boodhaha ama caanageel saafi ah. Marka saddexaadna ku dar 2 qaado oo ah malab saafi ah. Markaa kadibna qabooji. Markay qaboobaanna cab xilliga hurdada 30 daqiiqo ka hor. Ilaahay baana cudurka iyo caafimaadkaba haya. Mahadsanidin.